Jacaylka iyo waxaan la yidhaahdo waxay kala qaybiyeen laba: jacayl dhaba iyo romance. Romance waxa weeye, yani gabadhaadu, maasha Allah, intay kaa maqantay ayada aday kaa fakiraysaa, way ku warwaraysaa, way kula soo hadlaysaa, ka shaqaysan kari maysid, xaaskaagii weeye. Haddana adiguna waad ka fakiraysaa inta goorta shaqada ka tegaysa, ayuunbaad niyadda ku haysaa. Waxaa la yidhaha romance. Imse sanood buu noolaan karaa? Imse u malaysan qofku inuu xumaddaa jacaylkaa ku jiro? Intee buu ku jiri karaa? Imise sannadood? Weligii ma jirto. Waa 3 ilaa iyo 4. Xumaddan jacaylka ee meelba kaa tuurtay waa 3 sannadood ilaa iyo 4. Saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood ceebta qofkan aad sidaa ugu waalantay ma arkaysid, ceebtiisa aad u arki maysid, ma xaqiijin kartid, waad u dembi dhaafaysaa. Waxaasuu sameeyaa, waad ka soconaysaa, waayo adiga waxaad ku jirtaa mawjadan romanceka aad ku jirtaa, jacayl xaqiiqa kuma jirtid. Jacaylka xaqiiqigu marka goormuu imanaya? Wuxuu imanayaa marka laga yimaado 3 ama 4 sano ka bacdi. Si walba waad u aragtay qofka marka isagoo cadhaysan, isagoo habiya, iyadoo qurux badan, iyadoo maasha Allah walacuudu billah oo foolxun, yani si walba waad u aragtay, gees walba waa ka aragtay, si walba, ninkiioo kariima, ninkiioo bakhiila, yani ninkiioo ku dayacay, ninkii si walbaad u aragtay. Marka qaraar baad gaadhaysa. 3 to 4 years markay kaa tim ay ku dhammaadaan, qaraar baad gaadhaysa. Qaraarka waxa weeye, qofkan ma jeclaan karaa, ma sii wadi karaa, mise waxaan u jaraa halbowlaha? Qaraar baad gaadhaysa. Waa after 3 to 4 years. This is a human study. Waa wax la soo dhameeyey, waxa la alifaya maanta maaha. Waxaa markaa loo baahan yahay inta afar saddexdaas sano ma afartaas sannadood waxbaan idiin sheegaya inaad samaysaan. Kow, waxaa ogsoonaataan love ama jacaylku keligii guur ma hayn karo, jacayl qoys ma hayn karo. Waxaa loo baahan yahay jacayl iyo caqli. Eg, bini aadamka maxaa xukma? Waa caqliga iyo wadnaha. Labada midna aadna ma noolaan kartid, waa caqliga iyo wadnaha. Jacaylku wadnaha weeye, laakiin 3 sano 4 sano ka bacdi waxaa imanaya, waxaa soo degaya maskaxdiiba, waxay soo daynaysaa dheecaan odhanaya: qofkan maxaad ula joogtaa? Maxaad ku falaysaa? Muxuu kuu taraa? Muxuu ku yeelay? Qof dhama ma helaysaa? Qaraar marka gaadhaysa. Qaraarka marka waxa weeye maskaxdii iyo wadnihii baa heshiinaya, cilaaqad bay markaa samaysanaya, ayagii baa qaraar gaadhaya. Jacaylka dhabtii marka halkaasuu yimaada. Intaan taa la gaadhin, dumarku sifaad bay leeyihiin raggu aanay lahayn, ama sifaad baynu leenahay aynu ku kala badannahay. Kow, dumarku way inaga arag fiican yihiin. Ma u fiirsateen weli? Dumarku way ka arag fiican, way inaga arag fiican yihiin. Ninku, Sheekh Maxamuud baan is hortaagaya, waxaan leeyahay: "Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, ii warran, nabade." Haddii aad i weydiisid anuu nuusan saace la sheekaysanaya, "War Sheekh Maxamuud muxuu xidhnaa? Wuxuu xidhnaa bal ii sheeg," waxaan ku odhanaya dee mooji horta muu qaawanayn baan hubataa, wax kale uu xidhnaa ma garanayo. Gabadhu less than three fraction, 0.3 fraction of a second ayay from head to toe intaba x-ray bay marinaysaa. U fiirsada deg dega, yani xitaa one second maaha, nera whole second maaha, sidaasay qac koonsa. Dhallinyarada soo maad habluhu markay idin ag maraan, habluha, inanku u fiirso, inanku hadduu arko gabadhu ka jecel yahay, ishuu la sii raacaya ilaa intay baska korayso, ishuu kusii haya ayadoo, laakiin saa ka soconaysa. Way xafiday mijahaagi yaryaraa, way aragtay waxaad xidhnayd, way xafiday, way socotay. Maaha yani waxay ayadu ka yeelyeelaysa maaha, waa qudrad Ilaahay siiyey. Ninku si walba ha ku dadaalo, ma kari karo. Ayagoo markaa dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala vision buu siiyey cajiiba. Ta labaad, dumarku maqalkoodu waa cajiib. Ragga waxay dheer yihiin from 10 200% ay dheeryihiin ragga. Haddii aad maqsinka gashid, aad Cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq way ku maqashay. Ayadoo madbaha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey sensitivity inay wax maqlaan, yani maqalkoodu waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala siduu u sameeyey dhadhanka dumarka, Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inagu cunto wanaagsan yahin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsan tahay, waayo waxaan la yidhahdo bud, maxay, taste buds ee carabka maarata, timaha ku yaala, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiiyey. Ragga maaha caynka. Dumarku marka hore waa more sensitive, mataqaana sensitive waa yani dareenkoodu waa more sensitive. Sensitivitygu marka waa laba: waa emotional sensitivity iyo physical sensitivity. Labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray. Yani maha wax iska yeeryeerayso. Midba koonaya maxaa naga durugda, maxaa sariirtu intaasay leeg tahay? Maaha yani wax jidhka. Yani subxaan Allah, carruurtu waxaa la dhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso baahis Ilaahay ku abuuray. Dumarku, because they more sensitive, jirkoodu Ilaahay wax uu abuuray inay istaabtaan ama la taabto. Taas waay raggu laga yaaba inayna ku wada socono inaanu marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Inanku waa "Asalaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa?" Dee ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa u maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure, waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo aynu shopping ma soo samaynaya ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale, aroosada maaragtay dee idinku ma iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being. Ilahay baa saa u sameeyey dumarku. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u sameeyey, tani waa cajiib, waa cajiib. Ma og tihiin gabadhu, kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa averageku ilmahay ku dhali kartaa waa 14 jir ayay gabadhu wax ku dhali kartaa ilaa iyo 48 jir. Taa aawadeed Ilaahay wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaroo sanka kaga yaalla. Ugu fiirsada, xidid sanka kaga yaalla. Gabadhu xididkaasi markay ninka u dhowaato, yani maaha dhawaasho dhunkasho ma aha, walciyaadu billah, laakiin dhawaasho ay ka arki karto. Jidhkan cajiib buu shaqeeyaa. Jidhku wuxuu siinayaa message maskaxdeeda ayadan dareemaynin inuu ninkani ilmaha dhali doontid u wanaagsan yahay inaan u wanaagsanayn. Waa cajiib, subxaan Allah. Way urinaysaa ilmaha, way urinaysaa ninka, waayo ayadu waxay haysataa limited time, waa 14 to 48, waqtigeedu waa muxadad. Ilaahay marka qudrad buu siiyey ayadu ku urinayso ninkan DNAdiisa iyo siduu u abuuran yahay iyo ilmo waan u dhali karaa iyo uma dhali karo. Gabadh baa arkaysa ninka maxaad ku diiday? Waa doonay, waa ninka doonaysa dharar iyo qurux iyo caynka. Maxaad ku diiday? Ma garanayso qudheedu. Dookhayga maha bay ka odhanaysaa. Marka maha dookh, way urisay. Ma urayo, u qurmay maha nin fiican ma urayo. Waxay urinaysaa, yani waxay la sameeyeen, subxaan Allah, gaalada waxay sameeyeen cajiib. Waxay keeneen 10 hablood. 10kii hablood waxay u geliyeen garmo, garan bajaamay uga dhigeen. Waxay habeen walba garankaa ku seexo.
Wiig garanka ma maydhi kartid. Garankii bay soo celiyeen. Marka garamadii waxaa la geliyey, mid walba waxaa la geliyey ambuub. Markii la geliyey, inamaa la yidhi, "Garamadan uriya." Mid walba garankii buu qaadaa. Waa 10 hablood, waa 7 cisho. Mid walba waa la ilaalinayey inaanay garankaa ay from this time to this time inaanay bixinin, inaanay maydhin. Inamadii markaa line bay soo marayaan, garankii baa la ursinaya. Wuxuu ku leeyahay, "That's okay," iska dhigaya. Mid kaluu qaadaya, wuu uraya buu ku odhanaya. Mid kaluu qaadaya, inanka ku xiga kii hore u lahaa waa iska okay, wuxuu leeyahay waa qarmuun. Waayo dhididka Ilaahay siduu noo sameeyey ragga iyo dumarku waa kala kaan. Marka gabadhu marka dhalmada marka timaado, ninka guursanayso, Ilaahay wuxuu u sameeyey qudrad ay ku dooran karto qofkan inuu sax u yahay, saalix u yahay ilmaheeda iyo in kale.